Maalada barnaamijkeennu waxaan ka fal celinayaa laba qodob. Qodob waxa weeyaan sixitaankii madaxweynuhu isa saxay iyo waxa ku kalifay ayaan dadka doonaya inaan fahamsiiyo. Qodobka labaadna waxa weeyaan wasiirkii diinta iyo Awqaafta oo intuu shir jaraa'id qabtay caqligeenna caayay, iskana dhigay, inoona sheegay, iskana dhigay inuu isagu yahay qaar Ilaahay ka fadalay bini aadamka kale. Labadaa qodob ayaan doonaya isku taago. Aan bilaabe. Horta waxaan doonayaa inaan kelmadeed ka maqashiiyo saxitaankii madaxweynuhu uu yidhi waxaan saxayaa qaladkayga.
Waxaa intaa ii raacaa arrin aan doonaya inaan saxo oo aan shirkii maanta aan furayey bangiga Wadaag aan ka sheegay, oo ahayd dhiirigelin inaan baanka dhiirigeliyo. Markaan ka hadlayay inay dalku maalgashadaan, laakiin taa waxaa iga reebaya dastuurka. Dastuurku intaan xilka hayo madaxweynaha ma ogola inaan ganacsi galo. Marka arrintaa waan saxayaa. Waa la ii dhaariyey inaan dastuurka ilaaliyo.
Waa dhegaysateen. Bini aadamku inuu maxay qaldamo dee waa bashar buu yahay, waynu qaldamaynaa, anaa qaldamaya, adaa qaldamaya, maxay cid walba way qaldamaysa, Ilaahay baan qaldamin. Laakiin Soomaalida waxaa ku adag mid madaxa iyo mid mija ah iyo mid walba waxaa ku adag inuu kalsooni hadlo oo raganimo sameeyo oo yidhaa war waxa waan ku qaldamay, waanan idinka raali gelinaya. Soomaalida aad bay ugu adag tahay, islaamka sheeganaysa. Gaalada aynu la joognay dhulkeeda kuma adka bal amarka Ilaahay. Qaladkooda intay sheegaan ninka mas'uulka ka dhaca ayuu weliba halkaas ku casilaa, uu yidhaa siyaasaddiina waan ka baxay. Waa raganimo, waa kalsooni. Soomaaligu dabeecaddu leeyahay adigoo afkiisii ku hayo qaladkii uu galay oo aanu dafiri karin ayaa culays la saaraya. Markaasuu odhanaya hadalkii maalintii dhaweytaan idhi ama markii dhaweytaan idhi ciddii u qaadatay qalad maxay si kalea loo turjumay, ciddii qaladkii u qaadatay sidaa kale loo turjumay, maxay waan ka raali gelinaya. Eeg, hadalkiisii ayuu cudurdaar u samaynaya qofkaas, ujeeddadiisii uu ka bareeray ayuu cudurdaar u samaynaya. Way ku adagtay inuu dhaa waan qaldamay. Wuxuu ka dhigayaa hadalkiisa in la bedelay ee aanu qaldamin. Waa dabeecad Soomaalidu leedahay, waana qalad. Waayo qofku markuu garaabo ee uu qalad inuu qaldamay leen malaa'ig maahee, inuu qaldamay uu sheego ayuu dee laga bogsanaya qaladkii oo ay sax tahay. Haddii laakiin uu weli uu haysto inaanu qaldamin, ummaddiina uu u sheegaya inaanu qaldamin, hadalkiisii la duway, waxba muu saxin. Waxa ku kallifay baan idiin sheegayaa madaxweynaha hadalku wuu ka dhacay. Mar walbana inaa u fiirsataan way uu ka dhacaa. Madaxweynuhu wuxuu marayaa xaalad buu ku jiraa. Run haddaad doonaysaan xaaladdu ku jirana waxa aa ka dhex arkaysaan awooddiisii ayaa cid kale aynu arkaynaa inay hayso. Madaxweynaha mashquulka waa in adeerkii ee shaqada inoo hayay, safarada u baxay, meel walba qabanaya, ee dowladaha la dhiilgaraynaya. Gudahana yar yar baa awooddiisii isticmaalaya, waraaqa qorayo, hay'ada amrayo, oo waad arkaysa ilaa xogeeyihiisii oo iidla ah ayaa intu askari bodyguards daba fadhiisay la leeyahay xogeeyihii baa u soo baxay shacabka oo dadkiisa la shaaheeyey, oo isagoo kii Mubaarak taani keligii gaariga watee suuqa marayay isagoo bilaa bodyguard. Maxaa isbedelay? Miya xogeeya xogeeye ka wanaagsan? Maya, waxa weeyaan waa madaxweyne yar, waa madaxweyneyaal yar yar, awooddii bay haystaanoo ninkii kale ma garanaysaa dee waa kaasoo xaaladiisa wada arkayna. Horta xaaladda jirtaa waa taa. Markii hadalku ka dhacay ayaa la isku dayey in uu ninkii bangiga loo furayey ee loo xayeysiinayey ee saamiga laga iibsaday ee saamiga laga qaatay oo Cabdirashiid Baaxeeri ayaa isku dayey in isagu afayey noqdo, dadkii qanciyo, raali geliyo. Waan khalad. Wuxuu ka hadli karaa inta bangigiisa iyo wixiisa.
Shacabka iyo dowladooda iyo madaxweynahooda iyo xeerarka u yaallay, shuruucda u taala ka dhaxaysa kama jawaabi karo. Waa qalad iyo faduul. Waa lagu qanci waayo arrintii, waxba way dabdamis way noqon weyday. Halkaasaa la doonaya dabka inay damiso, way noqon weyday. Haddana waxaa lala hadlay warbaahintii MMTV iyo Heelle iyo kuwaas lala hadlo, ka saara baa lagu yiri. Dee maxaa laga saaray? Wixiiba inta la sawiray ayaa hoosta loo dhigay comment la yidhi ar ka saara imikaba wixii wax. Markaa haddii laga saara macna samaynayaba maaha. Ayaguna waxay u baqeen dee mustaqbalkooda iyo meeshooda yar inay way ka saareen, ceeb bay ku noqonaysaa. Way ku adkaato, waxay ku dhahan war waxaas wuu hirgalaye, meel walba kaga saarna ma jirto. Hadalkii maba soo daynayna bay dhahdeen, dee kuwaasu bay nagu waxa la TV hebel ayaa hadalkii haya baa la soo duubano. Taasaa kaliftay markaa inay yidhaahdaan madaxweynuhu wuu dhiiri gelinayay iyo waxbaynu saxaynaa. At least siba sibay dhaan tahay, walow aanay raaligelin buuxda bixin oo madaxweynuhu inuu qaldamay oo sharcigii uu jabiyey aanay sheegin oo ay yidhaahdeen wuu dhiiri gelinayana been sheegeen. Sababta ku kaliftay taasay hortahay. Haddaba waxaa mir subxaanala ah inayna xisbiye jirin dowladda ilaaliya gaadh ka haya oo mucaaridi, inaanu baarlamaan jirin, inaanan hay'adihii inoo shaqaynayay dowladdan gaadhgarayn lahay oo dham aanay jirin. Shacabkii inuu ilaashanayo dalkoodii. Waxa maanta qayladaa kaga yeedhsiiya waa shacabkii. Shacaboo dalkiina saa u ilaashada, ma hayna dowladdiina ilaalisa, waa dowladda la socota kuwiina la dagaalamaya ay naga soo dhex jawaabayaan, ay naga dhex dhuumanayaan. Qodobka halkaasaan ku xidhan. Qodobka labaad, waxaa hadlay wasiirkii diinta iyo awqaafta oo isaguna iska daba cararay madaxweyne markuu yidhi saami baan iibsaday buu isaguna iska daba cararay oo anna saami baan iibsaday buu. Subxaan Allah, waa ninkii diinta bay inoo haya caalamka sheeganayay ayaa qaladkii madaxweynuhu galay ee uu qaban lahaa isagii ku raacay sharci jabin kale. Arrintaasina waxay markhaati u tahay in madaxweynuhu qalad iyo dhiiqo uu cagaa la galay, kanna uu la sii galay gaadhigoo dhiiqadii ku jiro, isaguna kusoo tuura, markaasuu isaguna bartanka u dhigay. Labadoodii ba way dhex fadhiisteen. Waa ninkii qaban lahaa diin baan inoo hayaa lahaa. Taasi waxay caddaynaysaa in wax qaladkaa ay galeen oo ahaa mid indhala'aan ay ku galeen oo ay islahaayeen dalka cid kaleba idinma hagi, idinma gaadh idinkama haysto, waxaad doontaan baa samayn kartaan, dastuurkana sidaa doontaan baa ugu ciyaari kartaan ayay islahaayeen. Laakiin in shacabku dalkooda ilaashanayaan ayagana laga aaminka baxay ayaanay warkahayn. Waa qodob dembi uu ka galay dalka weeyaan, oonu raaligelin weliba ka bixin isagu. Qaladka labaaduu galay waxa weeyaan hadalkiisii baan soo qaadanaynaa, ila dhegeysta. Waa Cabdullaahi Baashi, wasiirka diinta iyo awqaafta.
Laakiin cilmigan culimmadu ay ka wada hadlayaan waa cilmi bulshada ka sarreeya. Marka Cali ibnu Abi Taalib baa waxaa laga soo wariyey: "Xadisu naasa bimaa yacrifuun, atuxibuuna an yukadaba Allaha wa rasuulah." Dadku waxay garanayaan ama ay fahmi karaan u sheega. Marka xagga un waxaanu ka eegnay xagga bulshada oo qof waliba dawada intuu qaadan karo unbaa la siiyaa. Dee beriga hore social media ma jiri jirin. Hadda kelmadda yaroo qofku yidhaahdo markiiba halkaasaa maaragta lagu soo tuuraya. Siyaabo gaar ah ama majaalis gaar ah ay isugu yimaadaan, wax badan waa la isla meel dhigi doonaa.
Waa dhegaysateen. Qaladka labaadu ninkaasi galay waxa weeyaan cuquushii dadka ama caqligii dadka bini aadamka ah ee reer Somaliland buu caayay. Wuxuu ka dhigay waxaanay garanayn iyo waxaanay iyagu gaadhin caqligoodu isagu uu gaadhay iyo qaar kale oo kuwa ishayay uun in laga hadlayo dadkaniba aanay gaadhin. Sidaa daraaddeed ay warqadda u qoreen. Been baanu inoo sheegayaa iyo raad aas aas oo wuu isqarinayaa. Wuxuu doonayaa waxaa inoo muuqda inuu naga qariyo. Diintu waa munasal, way soo degto, way qoranto, waa la yaqaanaa. Waxaa la isku qaban karaana waa qodobo ninba si u fasishay. Diintan munasalkay soo degtay dee waa la yaqaan. Wixii lagu wada hadlayey waxay ahaayeen koox weerar ku ah dalka yaga oo aanu arkayno waxay ku hadlayaan, oo aanu soo dhigno, aanu soo caddayno waxay aaminsan yihiin iyo bayaanaday qoreen oo noo yaqaana gobolka waqooyi.
Dowlad shadow government oo ay leeyihiinna ay joogto dalkayaga oo tan aanu dooranay aan ahayn. Waxaasoo dhan baa ku cad. Markaanu soo dhignay wixii laisku hayey eenu kii difaacayeyna uu noqday Cabdirbaraawi iyo kooxdiisa, kuwa duulimaadka nagu ahayna ay noqdeen kuwa iskuulladeeda iyo madaariskii ay ku sheegayeen lagu barto khaniisnimada, in maraakiib la keeno, dagaal dad lagu soo qaado, Saylac laga soo dejiyo, lagu laayo, kuwaa ku faanaya in 1.8 million ay ku bixiyeen Nairobi Sheekh Umar iyo waxaa soo caddayna. Markaanu soo dhignay baa qiiq ka yimi. Dalkii aanu ka difaacaynay Ictisaam iyo dowladdii aanu ka difaacaynay ilaa dowladda dalka nagu hogaamisay ayay haddana naga hoos gashay. Markaasay noo soo dowladeen kuwii aanu dalka difaacaynay. Markaasayna leeyihiin waanu idinka caqli badan nahay, waxaanu ka wada hadlayna garan maysaane. Saasa ay isagoo iska qoslaya. Waa khiyaamo kale. Nimankaasi caqligoodu inay nacaayayaan waa nimankii shalay dagaalkii ka dhacay Laascaanood inooga dhigaya Cabdilaahi Baashahan iyo Xasan Sheekh Cali Warsame iyo in Habar Jeclo iyo la heshiisiinayo iyo Somaliland oo ay Habar Jeclo markaa nagaga dhex dhuunteen ee ka soo hadashiinaya Faysal Cabdi Bootaan, ee halka gaalku aanu gaadhin iyo waxa gaalku ka xishooday ka xishoon waaye ee maxbuus ka soo hadashiinaya ka dhigayay inuu Habar Jeclo la talinayo Faysal isagoo xabad qori madaxa lagaga hayo. Waa nimankaa aan inaga xishoonayn, maxaabiisteenna aan ka xishoonayn, diinta aan ka xishoonayn, waxa aynu af Soomaaliga ku hadlaya anaynu soo hordhigayno aan ka xishoonayn weeyaan. Waxaa daba nasiib darro ah kuwaynu dalkeenna ka difaacaynay inay dowladdii naga hoos galaan ayaa nasiib darro weyna. Waxaan leeyahay dowladdaynu doorannay iyo dowladda meeshay noo joogtaa way isdhex fadhidaa, waa dowladda isdhex fadhiya oo xooggeedana ay haysto Ictisaam wataa Etoobiya inaga horkeenaysa dagaalka Ormadayna gelinaysa. Waxaan idin leeyahay shacabka reer Somaliland, waraaqa qora, dalkiina ilaashada. Madaxweyne waa kaa waddada gaadhigu kala baxaya ee baydhbaydhaya barbariiqanaya ee aynu arkayno in la hagayo oo kolba dhinacayda lagaga jiro, awooddiisana agta isticmaalayso. War dalkaa la ilaashado.